Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Liiban, waa mahadsan tahay, waanan salaamayaa saaxiibadeeda wasiirada ay la fadhiya. Marka horena ummadda Soomaaliyeed baan muxuu ahaa leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanadkaas sanadkiisa ha inagu gaarsiiyo barwaaqo, nabadgelyo iyo badhaadhe. Runtii sida uu muxuu ahaa wasiir Xasan sheegay, annagu waxaanu ku soo ciidnay Dayniile. Dayniile waxaan u malaynayaa waa markii labaad een tegey, mar hore moogtahan mar gaadhay, laakiin shalay waxay ahayd runtii maalin gaaray ahayd oo ah inaan muxuu ahaa farxadda ciidda kula soo ciidno shacabkeenii. Waxay kaga duweyneyd ciidaha kale inaan meel fagaaraha oo furan aan muxuu ahaa shacabka kula ciidno, oo awal waxay ahayd inaan muxuu ahaa afar derbi oo masjid aada loo ilaaliyey inaan muxuu ahaay ku ciidnay ahayd, laakiin inaan muxuu ahaayey laydhaas iyo hawadaa furan inaan muxuu ahaay fagaare kula tukano ayaa runtii waxay ahayd dee waaye waaye moogtay igu dambeysa. Hadda imika intaan Muqdisho joogay maysan dhicin, malaa intii aan meelaha kale joogun bay marmar dhacaysa. Marka runtii waxay ahayd dee ani mogtay ciid iga duwan ciidaha kale oo dhan ayay ahayd, oo aan shacabkii la ciiday oo nooc walba iskugu jira aan markaasi aan la ciiday, iskugu hambalyeynay, kula hadalnay muxuu ahaay wanaagga ciidda iyo muxuu ahaay runtii rayraynta ay ku jiraan iyo nabadgelyada meesha taala. Annagu moogtay afartan muxuu ahaay ay ku xidhan tahay ilaalada faraha badan leh ayuun baan muxuu ahaayey dee ku wareegeynay, laakiin dhulkaasi inay magaalada Muqdisho ballaadhan oo shacabku si caadiya u degan yahay oo degmada Dayniile oo horumar ballaadhan runtii gaadhay, aniga markaan fiiriyo jidadka ka dhisan iyo beeraha nasashada ee ka dhisan iyo muxuu ahaay runtii dadku deegaanka siday u degan yihiin u samaysteen iyo siday iskugu duuban yihiin ay nabadgelyadeeda u ilaashadeen oo yidhaahdeen muddo dheer annagu xitaa muxuu ahaay malaha marbaa laba qof lagu arkay oo labadiina xitaa shacabka gacanta ula tegey. Soo madan garan.
Marka degmo oo shabaabkii lagu qabtay tagtay.
Lagu qabtay oo dadku iyagu ay ilaashanayaan. Macnaha bulshada Soomaaliyeed lahaanshaha degmadooda iyo lahaanshaha dhulkooga iyo nabadgelyadu inay tahay wax moogtay aasaas ahoo ka wada dhexeeya oo qof walbaba waajib ka saaran yahay. Horta halkaasay iiga muuqatay Oo warbixinada naga siiyeen.
Aad iyo aad. Shacabka haddaan meeshaas faahfaahin ka siino. Hadda laba qof oo dooneysay khawaarijta ka tirsan dabcan oo dooneysay in falal amni darro geystaan ayay shacabka Daynay la qabteen oo laamaha amniga kusoo simeen.
Qabteen.
Marka ku soco, wasiir.
Marka runtii dhulkaasi marka
Dhacdo kala duwan yahay. Ninna wuxuu tuuray bumbuu tuuray, waa la soo qabtay. Kuwana waxay wateen oo soo geliyeen magaalada oo diyaarsadeen suumanka la isku qarxiyo ayay. Marka iyagana shacabkaa soo qabtay.
Shacabkiyaana qabtay.
Soo qabtay. Marka laba laba dhacdo kala duwan yahay.
Oo ciidamada amniga usoo dhiibay. Marka intii ay ciidamada amniga ka dhuumanayeen oo xaafadaha ku dhex jireen shacabkii qabteenba.
Shacabkii qabteen, ha. Marka macnaha shacabku waa indhihii amniga wey. Marka iyagaa ugu horeyn kara moogtay amnigii laftiisii. So markii dareenku galaba inay qabtaan, runtii waxay keenaysaa in dee moogtay in shacab foojigan oo ilaashanaya nabadgelyada, because qofkani bamka uu wado iyo suunka uu xidhan yahay ciduu ku qarxi doono muxuu ahaa lama yaqaano. Ubadkaabuu dili, waalidkaabuu dili, ehelkaabuu dili, ciduu dhaafaya ma laha. Marka saa darteed waajib baa kaa saaran khatartii meeshaa socota in muxuu ahaay runtii la qabto oo moogtahay meel la. Marka waxaan aad ugu ammaanayaa runtii inay shacabkaasi shacab moogtahay Muqdishoba shacabkeedu hadda ay wacyigeedu aad iyo aad u kordhay oo ay runtii aad muxuu ahaa ay isku ilaalinayaan, laakiin haddana si gaaray halkaas muxuu ahaa runtii uga muuqatay. Marka aniga runtii farxad gaaray ahayd markii aanu tegnay beeraha nasashada oo dadku si caadiya u imanayaan oo maalintii ciideel muxuu ciyaal iyo moogtahay iyo dhalinyaraba la iskugu imanayo. Magaalada waanu sii dhaafnay oo banaankaanu sii baxnay oo muxuu ahaayey dhulka muxuu ahaay geela lagu xanaaneeyo ee lagu dhaqdo baanu gaadhnay. Halkaasaanu muxuu ahaa runtii annagoo duurka joogna kaymaha deexda dhexdeeda ayaan muxuu ahaa runtii muxuu ahaay soo maray, iyadoo dhulkaas ciidamadeenu ay moogtahay runtii si xoog leh ay moogtahay amnigeeda ay gacanta ugu hayaan. Marka aniga waxay runtii dee waxay i ahayd ciid ka duwan oo magaaladii Muqdisho daafaheegii iyo magaalooyin cusub oo dhismay aan runtii muxuu ahaa aan kusoo marnay bay ahayd. Aad baan u hambalyeynayaa bulshada muxuu ahaa runtii aanu soo booqannay, aanu la soo ciidnay iyo sida ay amnigooda u ilaashadeen. Waxaa kaloo cajiib ahayd inaan muxuu ahaa dhulkan soo marray oo ilaa jidka warshadaha iyo aan muxuu ahaa meelo badan ka soo gudubnay, inaanu maqaaxiyaha dadka la fadhiisanay ka mid a oo aanu muxuu ahaa wareysanay oo kula ciidnay oo ciidamadeennii amnigii la fadhiisanay oo aanu si caadiya normal moogtahay, nolol caadiya moogtahay samayn garan aanu muxuu ahaa dadkeennii la dhex galnay, xaaladahooga wareysanay. Ay noo sheegeen ciidamada amnigu moogtahay manaadiqdaasi aanu kula kulannay inaanay labadii sane u dambeysay xitaa Aanay waxba ka dhicin haba yaraatee labadii sane u dambeysay.
Maasha
Marka halka de waxaa isqaban waayey marka baraha bulshada iyo xaaladda dhulka aanu markaas soo aragnay labadii sanoba aanay waxba ka dhicin, oo runtii si nabadgelyo wanaagsan dadku ay moogtahay ugu moogtahay ciidayaan ama moogtahay ay howlahooga u qabsanayaan, iyo waxa baraha bulshada ka socdee moogtahay balaaya sheegga ah, dad moogtahay u samaysan oo risiqoogii balaaya sheeg ka galay baa jira moogtahay, samaan garan, oo moogtahay haddii aanad balaayo sheegin warkaaga click like la saari maayo ama click la saari maayo. Soomaaliduna cabsidaa iskaga jirto, dee moogtahay dhaqankaa iskaga samaysan, mushkilaa la sheegay bal fiiridaasaa moogtahay, samaan garan, intaasaa dadkii markaa risq ka dhigteen. Oo haddaad wax wanaagsan sheegto waxa laga yaabaa in cid badani kusoo booqan, laakiin haddaad balaayo sheegto meesha ah waxbaa soo socda iyo waxbaa dhacayada ay sheegto, inay muxuu ahaayey aad moogtahay ay wax ku raadinayaan. Ilaahayna qur-aanka inooga digo leeyahay tajcaluuna risqakum annakum tukadibuun, inaad been ku raadiso risqii ku raadiso, dad bay runtii halkaasi ka gashay. Marka in laga foojignaado waa muhiim weeye. Dagaalkana waxaad moodaa hadda in ka baraha bulshada ka socdaa uu moogta uu ku ururayba xaggaa baraha bulshada, ee dhulka ka socdaa uu moogtahay ka baraha bulshada jira uu ka xoog badan yahay. Marka intaana laga foojignaado oo aanan moogtahay muxuu ahaay ummadda aan la
aysan sida wax lagu sheegay wax u qaadan,
aanay u qaadanin oo iska hubiyaan cidda wax u sheegaysa, cid moogtahay click raadisa wey.
Si fiican.
Moogtahay share iidhe moogtahay waa ma click iidhe ama ay soo booqo ayaa muxuu ahaay runtii ku raadinaysa.
Oo mahadsantahay wasiir.
Marka doomsayerskaasi ama balaaya sheegaas in muxuu ahaa runtii laga digtoonaado un baan anu odhan lahaa.